Waa darsigii afraad ee tafsiirkeeni bisha Ramadaan, juz Tabaarak, Suurat Almacaarij ayuu ka bilaabanayaa. Suurat Almacaarij waa suura makiya biitifaaqi alculamaa, waa suurad ka mida qur-aankii soo degay hijrada ka hor, waxayna ka hadlaysaa mawaadiicda inta badan ay suuradaha noocaasi ka hadlaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sa'ala saa'ilu bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Waxay ku bilaabanaysaa gaaladu mushrikiinta markii cadaabka loogu goodiyo oo la yidhaahdo waa laydin cadaabayaa haddaad sidan bedeli weydaan, ayaa waxay dhihi jireen cadaabka keen, noo keen, waxaad noogu hanjabayso aaway, nagu soo daa. Marka tii baa marka laga hadlayaa. Sa'ala wuxuu weydiiyey oo codsaday weeye, wuxuu weydiistay ama codsaday saa'ilun mid weydiinaya bicadaabin cadaab waaqicun oo dhacaya, cadaab ay laasim tahay inuu dhaco oo imaanaya ayaa mid weydiinaya uu weydiiyey, uu codsaday. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun ku celinaya, wax reebi kara uusan jirin markuu yimaado. Cadaabkaasoo min allaahi xagga alle ka ahaaday, ama waaqicun dhacaya min allaahi xagga alle ka dhacaya, ayb, ama daaficun cid celinaysa aysan jirin min allaahi xagga alle ka celinaysa, allihii dilmacaariji sarraynta u saaxiibka ahaa. Tacruju way koraysaa almalaa'ikatu malaa'igtii waaruuxu iyo malakuljibriil ilayhi xagga allay u korayaan fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana u ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ee fasbir sabir nebi Maxamedow, sabran sabir jamiilan oo quruxsan, sabir wanaagsan, sabir isaga dulqaado. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, cadaabku inuu imaanayo waa wax la hubo oo Ilaahay baa qoray, qadaray, isagaana sheegay, wakhti buuse leeyahay. Cadaabkaasina Ilaahay wuxuu ugu talagalay gaalada, markuu yimaadana wax ka reebi kara ma jiro, iyaguna awooday isaga reebaan ma leh, cid kaleetoo ka celin karta oo ka reebi kartana ma jirto, ka difaaci karta. Cadaabkaasi xagga alluu ka imaan, ama xagga alluu ka dhacayaa, ama xagga alle markiina cidina kama celin karto. Allihii dilmacaarij. Macaarijta waxaa la yidhaahdaa darajaadka, sida Ibnu Cabaas uu ku fasirayo allihii dilmacaarij, bimacnaa Ilaahay waa sarreeyaa, carshigiisuu ka sarreeyaa, marka la aadayana kor baa loo aadaa, sidii jaranjaro adoo fuulaya oo kale, darajaad. Allihii dilmacaarij ama darajooyinka uu saaxiibkaa, ama waxaa lagu fasiraa sidoo kale dilmacaariji sarraynta uu saaxiibka ahaa oo addoommadiisa ka sarreeyey, taana waa lagu fasiraa. Maalinta qiyaamada markay timaado malaa'igtu xagga allay u korayaan, malakul Jibriilna si gooniyaa loo magacaabay, leanna waa malaa'igta ayuu ugu fadli badan yahay. Waxaa la yidhahdaa dikru lkhaasi bacda alcaam. Malaa'igta wuu ku jiraa, haddana mudnaan khaasa la siiyo, gooni baa loo magacaabay. Malaa'igtu xagga allay aadayaan, marka kor bay aadayaan.
Xagga Allay aadayaan maalinkaas oo qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano. Waa maalinka qiyaamada weeye. Maalinkaasi dherarkiisa 50,000 ee sano ah, maalinkaasi malaa'igta oo Jibriil uu hogaaminayo xagga Rabbi bay aadayaan. Waxaa laga fahmayaa tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, Alle tabaaraka wa tacaala inuu sarreeyo. Waxayna beeninaysaa, meesha ka saaraysaa caqiidada dhahaysa Ilaahay meel walbuu joogaa, waa caqiida faasida ah, saan horeyba usoo sheegnay. Maxaa yeelay Qur-aanku wixii xagga Alla aadayana fuulid buu ka cabiraa, wixii xagga Alle ka imaanayana soo degid buu ka cabiraa. Sidaasuu Qur-aanku sidaa. Macnaheeduna waxa weeye Alle waa sarreeyaa. Inuu sarreeyo Ilaahay oo addoommadiisa ka sarreeyana waa fitro Ilaahay uu qalbiga geliyaba, oo ruuxu isagoo waxbaba akhrisaninba haddaan fidradiisa la bedelin, allihiisu inuu ka sarreeyo wuu garanaya oo kor jiro. 50,000 oo sano xadiid baa jira inay saxaabadu yidhaahdeen rasuulka Ilaahi maalinkaasi waa dheer yahay, oo de 50,000 oo sano maalin dhan oo haddana la taagan yahay oo silic iyo rafaad. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'miniin xataa yakuuna akhafa calayhi min salaatin maktuuba yusaliiha fi dunya. 50,000 ee sano mu'minka waa laga fududayn buu nebigu sal alla alay wasalam, ilaa ay ka noqdaan kuwo ugaba fududba hal salaadoo waajiba uu adduunka ku tukaday. Hal salaadoo adduunka uu ku tukaday soo waqti yar ma fududa, intaasoo kale xataa muuminka uga fududaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin cidda lagu dheeraynahaya ku rafaadaya waa gaalada iyo wixii la mida waay. Ayib, markaasaa nebiga waxaa la yidhi sal alla alay wasalam, hawshu marka sidaas weeye, maalinkaa iyo cadaabkeeda iyo cuqubadeeduna waqti bay leedahay, laakiin dhibka ay kugu dhibayaan iyo codsigan iyo waxaan ay kugu hayaan adigu u sabir, fasbir sabran jamiila, sabir quruxsan oo aan sheegasho lahayn oo aan cadho lahayn, sabir quruxsan sabir. Waqti bay leedahay, Ilahay baa hawshaa maamulay, adiga dul qaado, saasaa lay nebigu sal lla alay slam. Innahum ayagu yarawnahu way arkayaan cadaabkii, yarawna way arkayaan hu cadaabka baciidan inuu yahay mid fog oo aan dhici karin. Wanaraahu annaguna waan aragnaa, qariiban baan u aragnaa mid dhow inuu yahay. Yowma maalin buu ahaanayaa takuunu ay ahaanaysa assamaau samadii, ama yowma maalin ka sheekee, takuunu ay ahaanaysa assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kale, oo watakuunu ay ahaanaysa aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhogorta idahoo kale, dhogorta adhigoo kale bay noqonayaan. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid xigta ahi xamiiman xigtadiisii kale weydiin maayo, ruux qaraabo ah qaraabadiisii kale weydiin maayo. Yubasaruunahum waa laystusi, waa la tusi, yacni asxaabtoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka yaqaaneen baa la tusaya, iyagii baa laystusaya. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa markii laystusoo lays arko oo laystacaarufo, yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu midka dembiilaha ahaa low yaftadii inuu madax furto, inuu furto oo madaxiisa ku furto, min cadaabi yowmiidin maalinkaa cadaabkiisa inuu ku furto bibaniihi wiilashiisa, in isaga la badbaadiyo oo wiilashiisa uu madaxiisa ku furto, wiilashiisa la cadaabo, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo cashiiradiisa iyo qaraabadiisi, allatii midaasoo tu'wiihi soo dhoweysa, qaraabadii soo dumi jirtay ee hoosta ka geli jirtay, muxuu ahay caawin jirtay, iyo waman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaantood, kulli inuu madax fursho ka dhigtuu jeclaan lahaa. Uma markaa kadibna yunjiihi furashadaasi ay badbaadiso, yunjiihi ay alfidaa waay, madax furashadaasi marka inay isaga badbaadisuu jeclaan lahaa. Saasaa Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye.
Baciidanta gaalada aan cadaabka rumaysnayn waxay u arkaan cadaabkan loo sheegaya aakhiradani inay tahay wax caqliga ka fog, baciidan can ilwuquuc, dhicitaankeedu inuu fog yahay, suurtagal ahayn bay u arkaan. Annaguna waxaan u aragnaa inuu dhow yahay. Ama hadday cadaabkii rumaysan yihiin cadaabka wakhtigiisii inuusan dhoweyn, annaguna waxaan aragnaa wakhtigu inuu dhow yahay, lianna kulla aatin qariib, shay kastoo imaan doono soo socda waa dhow yahay. Markaa cadaabku imaanayo aakhare la gaadho ayaa markaa isbeddelka kownka ku dhacaya, saan meelo kale kusoo marnay ayuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Samadan waxay noqon doontaa kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhaahdaa yani shayga gufarka ah ama hurgunka la yidhaahda, yani waxa weeye markii ama caanaha ama muxuu ahay biyaha qashinka hoosta fadhiya ama saliidda marka la dhalaalayo kale qashinka hoose ee meesha ku hadha, taasaa la yidhaahdaa muhliga. Saas way maanaa shayga marka la shiilo qashinka meesha ku hadha ee adag, kaasaa la yidhahda. Ayib, marka samadu saasoo kaley noqonaysaa, muhligaasay noqonaysaa, dareeray noqonaysaa, haddana adag. Ayib, buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni, sida dhogorta idaha oo kale. Dhogorta idaha marka la midabeeyo, marka adhiga idaha dhogorta laga soo gooyo, marka hore waa la kala firdhiyaa, kadibna maadaa lagu daraa, kadibna waa la rinjiyeeyaa, midabaa loo sameeyaa intaan laga samaynin wixii la rabay in laga sameeyo, intaan maalan ama gogol laga dhigin, sijaayad laga dhigin ama baashi laga samaynin, marka hore waa la hagaajiyaa. Marka dhogorta idaha markii la midabeeyo oy midabka leedahay ayaa waxaa la yidhaahdaa cihni la dhahaa. Marka buurihiina saasay noqonayaan oo wayna jilcayaan, midda labaadna midaba yeelanayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Intaasi markay dhacdo marka cidina cid kale weydiin mayso. Dadkii isjeclaa, qaraabada ahaa, ehelka ahaa, sokeeyaha ahaa, adduunka isku tiirsanaa, isu hiilin jiray, iscaawin jiray, inay wada joogaan jeclaan jiray, maalinkaa isaga ah ninna nin kale warsan maayo. Maxaa yeelay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi, ruux walba tiisaa ku filan. Yani ruux kale waxaad raaraadisaa ood weydiisaa markii aad taada meel ku ogaato, soo ma? Haddii taada laguu soo galo oo taadu ku mashquuliso, cid kale weydiin maysid, warsanna maysid, laa hooye walaa aabbo walaa caruur, midna isma taqaanaa, nafsi nafsi way. Marka cidina cid kale weydiin mayso. Waa yubasaruunahum, waa la istusayaa. Yubasaruuna waa la tusayaayo, humta waxa weye waa asxaabtoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii, dadka yaqaaneen waa la tusayaa. Meeshaa la isugu imaanaya waana la iswada arka. Marka laysu yimaado ayaa ruuxii dembiilaha, gaalkii, gaal raacii, ruuxii dembiyada waaweyn la yimid, markaas wuxuu jeclaanayaa inuu madax furasho helo. Cadaabka Ilaahay ee meeshaa yaalla iyo khatartaa soo wajahday siduu uu madax furasho ugu heli lahaa buu jeclaan lahaa. Adduunka wuxuu ugu jeclaa haddii uu madax furasho ku helayo oo uu ku fakanayo, wuu ku fakanay. Caruurtiisa haddii la yidhaho carruurtaada ma la naara, ma lagu sii daayaa, abaal buu ku qabi lahaa, madax furashuu ka dhigan lahaa. Xaaskiisii sidoo kale, walaalihii, qaraabadiisii iyo xigtadiisii. Fasiiladu waa cashiirada hoose, cashiiradii garabka u ahaydee soo daweyn jirtay ee soo dumi jirtay ee u hiilin jirtay ee garab siin jirtay ayuu jeclaanayaa in inta naarta lagu daadiyo isagu fakado. Intaa keliya ma ahe, dhulka waxa joogoo dhan inuu madax furasho ka dhigtuu jecel yahay, kadibna madax furashadaasi ay badbaadisay isaga sida uu ku fakado. Meeshaa marka waxaa muuqata wax kastoo adduunka qaali ku ah, aakhare marka la tago qiimo la'aan buu noqonaya. Haddii cadaabka kaga badbaaday waa waxyaalaha dunyawigaa waaye, oo muxuu ahaayey ruuxu si uu halistan aakhare uga badbaado wax kasta wuu bixina, laakiin waa haddii laga yeelayo waayo. Oo maalinkaasi dee madax furasha ma jirto, madax furashana ma jirto, shafaacana ma jirto ilaa bishuruud, ergana ma jirto ilaa shuruud oo muxuu ahay qur-aanku sheegay mooyaane, si aad ku fakan karta ma jirto.
Taa marka waxay noo tilmaamaysaa maadaama aynan aakharo waxba ku taraynin oo lagaa carari ood adiguna ka carari, oo hadday heli karaan iyaguna madax furasho kaa dhiganayaan, adiguna hadday suurtagal ku ahaan lahayd aada madax furasho ka dhigan lahayd ood naarta ku daadin lahayd, adduunka intaad joogto marka iyana sabab kuugu noqonin inaad cadaab mudato. Macnuu saas wey macana. Hooyadaa iyo carruurtaadii iyo xanaaska xaaskaagii iyo wixii xigtaa haddaad ka cararayso adduunka, marka inaad iyaga u dambaabto oo muxuu ahay qabyaalad u dambaabto oo qabiil kugu shaqaysto ood qabiil u dagaalanto oo muxuu ahay aada qabiil muxuu ahay aad mabda' ka dhigato, waxba kuu kordhin mayso, waxba kuu kordhin mayso, waxbana kuu tari mayso. Marka inta meel cidla lagaaga dhaqaaqi lahaa ka tasha waaye, wixii dantaada garo, saasaa la leeyahay. Kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadcu man adbara watawallaa wajamaca faawcaa. Madax furashadii suurtagal ma ahee, kalaa ha ka joogo, taas ma suuroobayso. Intaa iyo in la mida toona intuu madaxiisa ku furto oo cadaab la geeyo la sii dayn maayo, taas suurtagal ma ahee. Innahaa iyadu naartii ladaa, waa lada, waa magac naaraha mid ka mida magaceeda way, macnaheeduna waa guba wey, guba. Innahaa ladaa waa guba. Ayib, nasaacatan xaal ay tahay mid siibaysa lishawaa haragga madaxa. Ayib, nasaaca siibid waaye, way diiraysaa, xaalay tahay mid diirayso siibaysa lishawaa. Shawaha laba macnoba way yidhaahdaan. Mar waxay ku fasiraan atraafu alyadayni waarijlayn, jidhka fiidihiisa, lugaha iyo gacmaha qaybahooda muxuu ahay u dambeeya ayay la baxaysaa. Waxaa ka fiican tafsiirka Cabdillahi bni Cabaas iyo Mujaahid oo yidhaahdeen waa jildat ra's, madaxa haraggiisa. Madaxa marka ugu horeyso madax madaxa loogu tuuri maayo, marka lagu sii tuurahayaba haragga dhan bay la baxaysaa. Qaar waxay leeyihiin me harag kelimiya, haraggii hilibkao dhan bay la baxaysaa. Oo ladada waxaa la yidhaahdaa wixii lafta ka waxaan dhihi lahaa shawaaga, wixii ka sokeeya lafta oo dhan shawaa baa la yidhahdaa. Marka hilib iyo haragba way la baxaysaa, kadib lafihii bay soo meesha muxuu ahaa yaa bannaanka usoo baxay. Tadcuu waxay u yeedhaysaa lada naartaasi man cid bay u yeedhaysaa adbara daba jeediyo, xaqa rumayntiisa ka daba jeediyey, oo watawallaa daacadna ka jeesaday. Adbara can aliimaan watawallaa can itaaca waay. Iimaankii iyo caqiidadii iyo ilaahay rumayntiisiina waa ka daba jeediyey, inuu amarkiisa qaato sharciga ku dhaqmana waa ka jeedsaday. Kaasay u yeedhanaysaa, kii la kari waayey kaalay bay leedahay. Oo wajamaca kulmiyey, ururiyey xoolihii, oo fa awcaa weeleeyey. Adduunkii intuu xoolo ururiyey, taajir waaye, hanti badan ururiyey, haddana kaydiyey oo weeleeyey oon xuquuqdii ka bixinin. Saas way macnaha. Xoolaha uruurintooda waxaa laga wadaa ama weeleyntooda markaad xaqooda gudan weydo, ama ha noqoto xaqii waajibka ahaa, sakadii, ama xuquuqdii kale lagu lahaa ha noqoto. Xuquuqdooda haddaad gudanayso markaasi dhib ma laha. Wajamaca yani wajamaca kulmiyo fa awcaa markaa weeleeyey oo kaydiyey, kaasay u yeedhaysaa. Ayib, yacni iimaankii iyo taacadiina waa ka jeedsaday, adduunkiina muxuu ahay uruurintiisii iyo kaydintiisii iyo hayntiisii ayuu wakhtigiisa iyo juhdigiisu galay wey. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Halkan waxaa laga gudagalay bini aadamka asalkiisa, dabiicaddiisa asalka ah, dabiicaddiisa asalka ah inuusan fiicnayn, in iimaanka iyo camalka saalixii uu daahiriyo, hagaajiyo, tahdiibiyo mooye, asalka bini aadamku dabeecad xumi iyo dhaqan xumi baa asal u ah. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan asagoo sina kumaroona ah. Haluuca waxaa la yidhaahdaa waa ama halaca waa huluuca, waa midka aan Dhibna aan u adkaysan karin. Wax bini aadanka dhiba adkaysi uma laha, wax dheefa iyo manfacana iskama celin karo. Hunguri iyo manfaca markay timaadana lagama karo, naftu iska qaadi. Haddii ay dhibaata timaadana sabirkeediiyo adkaysigeedii ma laha. Haluuc baa la yidhaha. Marka aayadahan ka dambeeya marka fasiraya haluuca, gadaal baa laga fasiray. Culimmadeennu laakiin waxay dhihi jireen haluucan sina kuma roone, yacni barwaaqana kuma roona, dhibna kuma roona. Tanaa fasirtay, waa ka tafsiirkeedu. Idaa goortii waa la abuuray isagoo haluuca, idaa goortii massahu uu taabto asharu, sharku markuu taabto, jazuucan, isagoo argagax badan baa la abuuray, xaaluu argagax badan yahay. Waidaa goortii massahu uu taabto alkhayru, wanaaggu markuu taabtana, manuucan, mid reebid badan xaaluu yahay baa la abuuray. Markuu khayr iyo wanaag helana kuma deeqo, mana bixiyo, kama shukriyo, waa ceshadaa. Markuu shar iyo dhib helana sabir iyo adkaysi ma lehee, argagaxiisa iyo calaacalkiisaan lala joogayn. Ila almusalliin, dabeecaddaasuu marka leeyahay. Waa kii nabigeenu laha sal alla alay wasalam: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Nin ama ruux shar dhexdiisa ahaada waxaa ugu daran bakhaylnimo aada u daran iyo yani lexjeclo zaa'id ah iyo fulinimo wadna saar ah. Fulinimo yacni wadnaha bannaanka keenta, ile fulinimadaa isdhaantee. Hadday fulinimo iyo bakhaylnimo nin ku kulanto, ka samir way, kaaha tirsani, wax qiimaa male. Marka haluuca saas insaankii marka asal saasaa u ah inuu sharkii iyo xumaantii iyo wixiina hadday qabsatona oo masaa'ibtu ku timaadana uusan sabirkeediiyo adkaysigeeda lahayn, haddii khayr iyo wanaag Ilaahay siiyana uusan shukrigeedii iyo bixinteedii lahayna ceshado. Saasaa asal u ah. Ila almusalliin, kuwa tukada mooye, kuwaasaa laga soo reebay. Meeshii laga dhihi lahaa mu'miniinta mooye, waxaa la yidhi kuwa tukada mooye. Maxaasaa loo yidhi? Leanna waxa weeye iimaanka calaamaadka lagu gartay ugu waaweyn waxaa ka mida salaadaa ka mida, ilan waa tiirka acmaasha. Acmaashu iimaankay qeyb ka yihiin, iimaankay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed waajibaadka camaliga ah oo xubnuhu qabtaan salaaddaa u horeysa, iyadii baa marka laga bilaabay. Laakiin waxaa laga wadaa mu'miniinta tukada mooye, saasaa laga wadaa, shardigaasaa laga sirray. Halkaa marka waxaa laga gudagelayaa sifadaas sina kumaroonaha ah ee dhibna aan adkaysiga loo lahayn, dheefna la ceshanayo aan shukrigeedii lalahayn. Sifaadkaasi waxay khaas ku tahay dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta. Amaa dadka muslimiinta ah ee sifaadkan soo socda leh, iyagu ma laha. Iyagu waxa weye dhaqankoodu hadday musiiba ku dhacdana way sabraan oo shar iyo culays ku yimaado, haddii ay wanaag helaanna way shukriyaan. Xadiidkii Suhayb baa tilmaamay fi saxiix Muslim, nabigu sal alla alay waslam: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan khayr buu u wadaya. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Xaalad wanaagsanoo lagu farxo hadduu helana waa shukrinaya, markaasay khayr u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, xaalad dhibaato leh iyo musiiba hadday ku dhacdana, sabra fakana khayran lahu, wuu sabraya, markaasay khayr u ahaanaysaa. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'min unbaasaa taasi ay suurtagal ka tahay. Marka tii oo kale waa ila almusalliina, kuwa tukada mooye, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda korkeeda, daa'imuuna, kuwa daa'ime ah. Salaadooda way daa'imaan oo kama tagaan. Qaar baa waxay leeyiin awqaadda iyo muxuu ahay waajibaadkeeda iyo Khushuucdeeda iyo xasiloonideeda iyo way daa'imaan, way joogteeyaan. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda u ahaaday xaqun xaq macluumun oo la yaqaano, xaqaasoo lisaa'ili ka warsanaya, dawarsanaya, weydiisanaya u sugnaaday, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey. Way tukadaan, salaadoodana way daa'imaan, lianno salaaddii haddii laga tago muxuu ahaayey dabeecaddii gaalada iyo dhaqankii gaaladu ruuxu yeelanaya. Dadka tukada waayo dadka muxuu ahaayey dabeecaddaas gaalada ka baxsan. Ayib, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun waxay tilmaamaysaa xoolahoodana waxay ka bixiyaan xaqay ka bixiyaan, oo sakadii iyo xuquuqdii lagu leeyahay bay xoolahooda ka bixiyaan. Waa xaq macluum oo la yaqaano, waa juz, waa gabal xoolaha ka mida oo la yaqaano. Xooluhu ka go-ana waa la yaqaanaa, inta ka go-aysana waa la yaqaanaa, soo ma? Xoolahaana waxaa iskale laba qolay siinay, maskiin iyo maxruum. Saa'il macnaa ka wada saa'il iyo maxruum. Saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waa miskiinka dawarsanaya ee wax ku weydiisanaya ee caawi kule ee baahidiisa aan qarsanin ee bannaanka soo dhigtay, waa saa'il. Lisaa'ili xaqun walow jaa calaa faras. Marba hadduu baahidiisa kuu keensado ku weydiistana xaq buu leeyahy, wax sii, xataa nin taajiraba ha ahaadee, walow jaa calaa faras. Xadiidka culimada qaarkood tacsiininaya. Ayib, maxruumkana waxaa la yidhaahdaa waa ruux baahan laakiin baahidiisa qarsanaya. Maxaa maxruum loo yidhi? Leanna cidina wax ma siinayso, soo ma? Kii wax ina weydiista un baan siinaa, laakiin dadkaa xishoonahayee baahan ee haddana baahidooda inay muujiyaan oo wax weydiistaan ka xishoonayahay, ninna wax siin maayo, waa maxruumiin. Marka waa la qadiyey, waa qatan yihi. Marka kuwaasaa weliba nebigu uri sal lla alay wasalam, miskiinka dhabta ah waa ruuxa baahan ee haddana baahidiisa aan la dareemaynin, dadkana aan wax weydiisanaynin. Miskiinka dhabtaa kaas weeyaan buu nabi sal lla alay wasalam. Ayib, marka xoolahooda intaasay siinayaan, xaqii xoolahooda ka go'ay. Marka jidhka xaqiisiina way gudanayaanoo salaaddu wax weeye waa xaqulbadan, xoolaha xaqoodiina way gudanayaanoo zakadu waa xaqulmaal iyo yani xuquuqda kaleba. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini maalinta is-abaalmarinta maalinteedana way rumaynayaan, waa maalinta qiyaamada. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka baqaya, kuwa ka baqaya ah cadaabka ilaahayna way ka baqaan. Waxay leey ina cadaaba rabbihim rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muunin waa midaan aamin laga ahayn, aamin lagama ah. Marka mar walba baqdinta cadaabka ilaahay baa ku jirta. Macnaheedu waxa weeye wayna dadaalayaan, baqdinna way qabaan, waana sida muuminiinta lagu yaqaano waay. Ruuxa muuminka isagoo dadaalaya oo aan dadaalka waxba hagranaynin ayaa haddana cabsi ah wuxuu qabaa cadaabka ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu galo. Dadka waxaa ugu cabsi badnaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, waxaa ka cabsi badnaa nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakar iyo Cumar ayaa ugu cabsi badnaa, ayagoo weliba loo bishaareeyey ayaa haddana waxay ka baqi jireen inay cadaabka galaan. Saxaabadii nebiguna sal alla alay waslam baqdin badan waxay ka qabeen inay munaafiqiin yihiin. Ibnu Munkadir waa kii lahaa 30 saxaabada ka mid aan soo gaadhay oo nin walba uu lafihiisa uga baqayo munaafiqnimo. Marka iyagoo dadaalaya bay haddana baqdin qabeen. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Iyagoo bixinaya oo dadaalaya bay haddana baqayaan. Xataa waxay u baqayaan waxaa ka mid ah waxay bixiyeen iyo dadaalkan ay la yimaadeen ma laydinka aqbalay, baqdinteeday qabaan. Cadaabka ilaahayna cidinaba aaminka ma aha. Saas ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Si kasta haddaad u dadaal badan tahay ma hubtid inaad ka badbaadaysa cadaabka ilaahay, soo ma? Malaha uun iska wanaajiso inuu ilaahay ku jannaynayo, baqdinna ha kugu jirto, laakiin aamin lagama aha. Saas daraaddeed way baqayaan. Mar walbo ruuxu dadaalkiisa sii batiyo daacadiisana cabsidiisaa sii badata, taa ogow. Mar walboo dadaalkiisu sii bato cabsidiisaa sii badata. Ayib, Munaafiqiintaa ka duwanoo, munaafiqiintu intay isdhigtaan oynan dadaalin oyna waxba la imaanin bay haddana cabsi ma qabaan, bal waxay leeyihiin muxuaha jannada orod iyo durduraan ku gelaynaa. War haddee camalkeedii aawe? Ilaahay waa kafuur raxiim buu ku leeyahay. Ilaahay soo naxariistiisu waasac maaha. Marka waa nifaaqa noocaas. Muuminku waa baqaa waana dadaalaa, munaafiquna waa isdhigtaa, haddana maca dalika inuu janno gelayo meel dhigtaa. Ayib. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna kuwa ilaaliya ah. Xubnahooda taranka waxay ka ilaaliyaan xaaraanta, zinada iyo liwaadka iyo fuxshiga. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooyaane, aw amase maa shay malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay milkiday, fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa aan la eedaynin waaye, kuwa aan lagu eedaynin ama lagu dagaalaynin ama aan lagu canaananaynin waaye inay ku gutaan shahwadooda xaasaskooda ama addoommadooda. Oo maa malakat aymaanuhum waa addoommada, oo dee xilligaas addoommaa jiray. Hadda yani waxa weye addoommadu waxay ku yimaadaan jihaadkay ku yimaadaan, addoommadu jihaadkay ku yimaadaan, laakiin jihaad la-aantii addoommo iskama yimaadaan. Iridihii kaleo dhan, iridaba jaahiliyadii islaamka ka hor addoommadu siyaabo badan bay ku imaan jireen, lakiin islaamku waa xidhay iridihii kaleo dhan. Hal irid buu furay oo ah dagaalka jihaadka sharciga ah, gaaladaasi lasoo qabanayo. Haddana markii lasoo qabto addoommo laga dhigo, aad waxay shareecadu ugu dadaashay hala xoreeyo. Kafaaraad fara badan baa la geliyey, meelo badan baa la geliyey sidii addoonnimada looga saari lahaa macna. Laakiin ninka addoommadiisa iyo xaasaskiisa labadaba shahwadiisa hadduu ku guto eed kuma laha. Ayib. Faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika kaa wixii ka soo hadhay, kaa wixii gadaashiisa ah. Daalika maxay u noqonaysaa? Xaasaskii iyo maa malakat aymaanukum iyo addoommadii. Labadaa wixii ka soo hadhay ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Labadaa waxaan ahayn ruuxii isku dayo inuu shahwo ku guto xadkuu dhaafay, markaa sohdintii waa gudbay, cuquubuu markaa qarka u saaran yahay. Waa aayaddan loo daliishado shahwada in lagu guto waxaan xaas ahayn ama aan addoontaada ahayn in ay xaaraan tahay, oo halkaa waxay geliyaan waxa la yidhaahdo siigaysiga ama istimnaaga, in biyaha gacanta laysaga keeno ama aalado kaliya waxyaalo kale la isticmaalo shahwada laysaga keeno. Maxay soo gelayaan? Faman ibtaqaa waraa'a dalik, labadii lasoo sheegay midna maa soo maa halkaasay gelayaan. Fa ulaa'ika hum alcaaduuna, marka waa xaaraan. Ayib. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waaladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wacahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Ammaanadu ama ammaanada ilaahay kugu ammaanaystay ha noqdo, takaaliifta iyo faraa'iddu waa ammaano. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati soomaaya cala asamaawaati waalard. Marka takaaliifta shareecada waajibaadka ilahay ku saaray waa ammaano. Ammaanana waa midda kaala dhaxaysa addoommada, wax laguu ammaansaday, sir laguu dhiibtay, hanti laguu dhiibtay. Marka ammaanaadkooda way ilaaliyaan. Cahdigana waa ballanka isaguna, ama ballanka ilaahay aada la gashay ha noqdo ama ballanka addoommada kaala dhexeeya ha noqdo, way ilaaliyaan. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaati kacooda qaa'imuuna u taagan. Haddii la markhaati gashado ama waxay og yihiin inay markhaatigiisa furaan looga baahdana, markhaati kacii way u taagan yihiin, markhaatigii bay furayaan, saas way macnaha. Ama xaq inuu caddeeyo markhaatigiisa furaa looga baahday, ama xuquuq inuu markhaatigeeda furaa looga baahday, wixii markhaati ah inay furaanna waa u taagan yihiin. Ayib, dee xuquuqdii baa ku xidhan. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna xifdinayaa, salaaddii bay xifdinayaan. Xaggaana maxaa la soo yidhi bilowgii? Salaaday daa'imayaan. Sifaadkoodii kale sida loo waday bay haddana waxaa la yidhi salaaddii bay xifdinayaan. Salaad bay ku bilaabatay, salaadna way ku dhammaadeen sifaatku. Daa'imku waa joogtayn, Xifdiguna waxa weeye salaada wakhtigeeda iyo dahaaradeeda iyo arkaanteeda iyo gudashadeeda in aad sidii loo jideeyey aada u gudato, bima fii dalika khushuucdeedii baa soo gelaysa. Xifdigu saas waay. Marka salaadooday xifdiyaan. Nin ka mid ahaa taabiciintii oo Masruuq la yidhaha, Masruuq ibnu Ajdac, ayaa waxaa ay weydiiyeen ardadiisu: yuxaafiduuna calaa mawaaqiitiha miya, ma wakhtiyadeeda oo la xifdiyaa miyaa laga wadaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: maa kunaa naraa yaa abaa Cabdiraxmaan ila muxuu ahaa ha yacni waxaan u arkaynay bay dhaheen in ay macno kala tahay oo macnuhu muxuu ahaa ila tarka dheh, maa kunaa naraa yaa abaa Cabdiraxmaan ila tarka, yani xifdinta in laga wado xifdiyada bimacnaa ha ka tegina, sidaasaan u haysanay buui. Markaasuu wuxuu yidhi: tarkuhaa kufrun, ka tegid iyada warkeeda daa buui, ka tegid iyadu waa gaalnimo. Ee xifdinta laga hadlaya waxa wey waa tukanaysaaye si saxa u tukaa laga wadaa, amaa tegid iyadu waa gaalnimo buui, warkeeda iyadu ma yaalo. Xadiistii nabigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, Cabdullahi bn Mascuudna isagana waa laga wariyaa ahar noocaas oo malin dacfi inuu ku jiro. Ayib, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdooda mukramuuna dhay, kuwa la karaameeyo wey, la maamuusay. Fii jannaatin jannooyin dhexdooda, jannooyin dhexdooda lagu maamuusay, iyagoo jannooyin ku jira haddana la akraamaya oo la maamuusaya oo la jecel yahay oo sidaas weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin mukramuun. Marka halkaa waxaynu ka fahanay jazaca, ina alinsaana khuliqa haluucan, halacaas wuxuu ruuxu ka badbaadayaa markuu sifaadkan mu'miniintu ay leeyihiin uu dhammaystirto. Kolba qadarka sifaadkaasi kaa maqan yihiinna halacii baad u dhowdahay. Kolba qadarka aad ka xaqiijiso sifaadka mu'miniintana waxaad ka fogaanaysaa halacii baad ka fogaanaysaa. Sidaas way macnaha. Ayib, fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can alyamiini wa can alshimaali ciziin. Famaa liladiina maxaa u sugnaaday kuwii kafaruu gaaloobay, muhticiina xaalay yihiin kuwa degdegaya, qibalaka xaggaaga. Ayib, canilyamiini ciziina xaal ay yihiin kuwo koox koox ah, canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda ah. Bimacnaa waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam qiraa'adiisa markuu qur-aanka akhrinayo ayay waxay jeclaa waxay samayn jireen, way intay dhinacyaha ka fadhiistaan oo xagga fadhiistaan oo yay qiraa'ada dhegaysan jireen. Ayib, qiraa'ada nebiga sal alla alay slam ayay dhegaysan jireen. Qaarkood marka hore inay ku jeesjeesaan oo ku ciyaaraan oo dacaayad ka sameeyaan bay u dhegaysan jireen, laakiin qaar baa ku saamoobi jiray. Qaarna markay meesha ka tagaan ayay dacaayad ka samayn jireen, ay dadka kale dacwada kaga hor istaagaan. Marka maxay xaggaaga ugu soo degdegayaan waay. Ayib, famaa lahum can altadkirati mucridiin oo kale waay. Mar waa ka jeesanayaan, markana waxa weeye xaggaagay u soo degdegayaan. Maxay ugu soo degdegayaan haddaysan qaadanayninba? Waa midda labaadee bidig iyo bidix maxay koox koox iyagoo u fadhiyaan haddaynan muxuu ahay aynan ka faa'iidaysanayn? Ayamacuma wuxuu damcayaa kullu, ayamacuma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, waxyaalaha la isugu nimceeyo jannadooda. Ma waxay rabaan sidaa in mid walba janno lagu geeyo, gaalnimadaa iyo kufriga iyo xumaanta ma saasuu raba haddana mid walba inuu janno ku helo? Kalaa, ha ka joogeena, suurtagal maaha taasi. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa yaclamuuna waxay og yihiin baan ka abuurnay. Maxay janno ku mudanayaan? Ya ileen adiga oo lagaa abuuray waxaad og tahay, caro lagaa abuuray, markii xigayna yacni dhibic mani ah oo liidata lagaa abuuray, xinjir cadhibila hilib ah, adoo saas abuurkaagu halkaa ahaa aadna ogsoon tahay, jannada Ilaahay ee qiimaha badan maxaad ku mudani? Camalkaad ku mudan lahayn aadan la imaanin, ya ma qiimo iyo sharafaad ku mudataad leedahay? Bimacnaa asalkaaga Iyo waxaad ka samaysan tahay, yacni waxa weeye kuma istaahishid inaad janno ku gasho. Janno waxaa lagu istaahilaa oo lagu galaa waa iimaan iyo camal iyo akhlaaq iyo dhaqan ruuxu la yimaado waay. Marka iyagoo waxaa ogyihiin laga abuuray, seebay janno ku damcayaan ayagoo beeniyey haddana inay rumeeyaan diidan? Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi ina laqaadiruuna cala an nubadila khayra minhum wama naxnu bimasbuuqiin. Tanna waxaa lagaga hadlayaa isa soo celinta iyo nolosha dambe inay dhab tahay ayuu Ilaahay ku xaqiijinaya tabaaraka wa tacala. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya, birabbi almashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan, meelaha laga soo baxo Rabbiga iska leh, waalmaghaaribi, meelaha wax u dhacaan Rabbigaas mashaariqda iyo maqaaribta Rabbiga u ah iska leh, gacanta ku haya, maamula ayaan ku dhaarane. Innaa anagu laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa an nubadila, inaan bedello, inaan bedel qaadanno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga, wamaa naxnu anaguna ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga hormaro laga reeya ma nihin. Yani mashaariqdii maqaaribta waxaa la yidhaahdaa, Qur-aanku marna waa jamciyaa, mar taniyuu ku keenaa, marna ifraad buu ku keenaa. Marka mashaariq iyo maqaarib marka la yidhahdo, waxaa laga wadaa waxyaalaha qorax ka soo bax ka soo baxoo dhan meelahay ka soo baxaan mashaariq baa la yidhahda. Dayaxa laf ahaantiisa, waxaan ujeedaa qoraxda laf ahaanteeda, ayaa intaasoo meelood ka soo kala baxda oo hal meel kama soo baxda, soo ma? Yani waxa weye sanadka intaasoo meelood bay ka soo baxda. Marka mashaariqdu waa meelaha wax ka soo baxaan oo dhan, maqaaribtuna waa meelaha wax u dhacaan. Ma xidigaa dhacaya, ma dayax baa dhacaya, ma qorax baa dhacaysa, ma waxyaalo kalaa dhacaya? Waxyaalahaas meelahay ku dhacaan iyo meelahay ka soo baxaan, labadaasuu Ilahay ku dhacan. Waana aaya min aayaat illaahi, waa calaamaad waaweyn oo Ilahay calaamadihiisa qudradiisa ku tusaya wa. Taasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Innaa laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa an nubadila khayran minhum. Kuwani maadaama la kari waayey, waxaanu awoodi karnaa buu Ilaahay ku dhaaranayaa inaan ayaga intaan baabi'inno kuwo ka fiican inaan keensanno. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum waay, soo ma? In yasha yudhibkum wayaأti biaakhariin, soo maaya? Hadduu Ilaahay rabo intuu idin baabi'iyo kuwa idinka fiican keensan karaa, oo miyay ku adag tahay? Maya. Saas way macnaha. Wamaa naxnu anagu ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga hormaro, yacni kuwa laga reeyo, la caajis geliyo, waxay rabaan loo diidi karo ma nihin. Xoog iyo xeelo toonana lagagama fakan karo waay macnaha. Intaanu idin baabi'inaan kuwa idinka fiican keensan karnaa. Fadarhum, marka ka tag, yakhuuduu, ha dhex galeene baatilka iyo kufriga iyo xumaanta, ha mukhuurteen, ha dhex galeen, ha isaga dhex jireen, wayalcabuu, ha ciyaaraane daa. Noloshan oo dhan baa ciyaara, soo maa? Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waay, wax qiimaa ma leh. Marka ha ciyaareen, ha tamashleeyeen, ha iska dhex galeen waxooda, faraha ka qaad. Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay, maalinkan loo sheegayo loogu hanjabayo ilaa ay ka gaadhayaan daah. Faraha ka qaad, ha tamashleeyeen, ha ciyaaraan, ha cunaan, ha cabbaan, iska noolaadaan, baatilkii kufriga ha isaga dhex jiraan, faraha ka qaad baa layidhi. Ballan bay leeyihiin, meeshaasaa lala sugayaa way, faraha ka qaad. Yowma maalin, yowma hum taasay bedel ka tahay, yowma maalin ilaa ay la kulmaan, yakhrujuuna, ay baxayaan, min alajdaai, qubuuraha ay ka soo bixi doonaan, siraacan, xaalayyihiin kuwa degdegaya, kaannahum, waaba iyagoo markaa ay qubuuraha ka soo baxayaan, ilaa nusubin, sanamyo la taagtaagay xaggooda, yuufiduuna, u degdegaya. Maalinkaa isaga ah qubuurtay ka soo kacayaan. Markay qubuurta ka soo kacayan waa loo dhawaaqay macnaha, dhawaaqa loo yeedhay bay marka u degdegayaan. Orodka marka iyo degdega ay degdegayaan waxay u eg tahay oo kale adduunka markay joogeen sanamyaday caabudi jireen markay ku soo baxaan soo kuma yaaci jir, sidii iyagoo sanamyo ku yaacay oo kale aad moodaa marka qubuurta ay ka soo kacaan oo loo yeedho oo dhawaaqii xaggiisa ay usii socdaan.
Yowma maalin yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaai qubuurta ay ka soo baxayaan siraacan ayagoo degdegaya oo dhawaaqii kii u dhawaaqay xaggiisa u degdegaya. Kaannahum waaba iyadoo xaaladda markaa waxay u egyihiin kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanamyo la taagtaagay xaggooda yuufiduuna u degdegayoo kale la mid yihiin, sidii iyagoo sanamkay caabudi jireen u yaacayoo kale, saasoo kale ay u egyihiin. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda, iyagoo indhahoodu hoganayaan oo ay dullaysan yihiin, ayaa tarhaquhum waxaa haddana daboolaysa dillatun dullinimo. Khaashicatan absaaruhum waxa waaye dulligiibaa jidhkooda ka muuqda. Tarhaquhum dillatunna waxa weeye gudahoodana dulligu waa jiraa, kor iyo hoosba waa ka dullaysan yihiin. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu, oo macnaheedu waxa weeyaan yani way dullaysan yihiin. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinimaa daboolaysa, wejigii waa madoobaanaya, jidhkii muxuu ahaaye dulli baa ku dhacaya, indhihii waa fooraraan, sidaas way macnaha. Tarhaquhum dilla. Dalika kaasi alyowmu maalinkii wey alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, maalinkii loogu hanjabo, maalinkii loogu hanjabi jiray ee la dhihi jiray qiyaamaa imaanaysa, war waa laydinla xisaabtami, war cadaabbaa jira, maalinkii loogu goodin jiray maalinkaas waay. Waa ishayaan marka. War buu ahaa marka hore soo maa sheeku ah, hadda laakiin waa shaahid waay, maalinkii waa hayaan way macna. Hada billahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.